Saraakiisha sarsare nooga yimi Jabuuti, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, madax dhaqameedka, xildhibaanada, hay-adaha kale madaxa bannaan dowladda ee madax dowladda xubnaha ka jooga iyo marti sharafta dhammaanteed goobtan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qeyb gasho xafladdan ballaadhan ee 30aad aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan waddanku, madaxweyne, waa nabad marka laga reebo xaaladaha yaryar ee 24-ka saaco dhaca ee booliska maaragtay uu la howlgalo. Waxaan doonayaa inaan yaro xuso ciidanka booliska ujeedooyinka uu dhisay ama loo asaasay waa maxay. Marka koowaad, ciidanka boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, diinta, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale sida sharcigaa dalka ku jooga. Boolisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamigaaba. Boolisku waa ka hortage iyo ka dabatage noocyada dembiyada ee kala duwan. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta oo isagaa ilaaliya. Boolisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha, gooba iyo goobaha kale muhiimka ah. Goob kasta oo aad tagto sida eerboodhada iyo dekedaha iyo xadka, shay aanu boolisku ogeyni ma soo galo ama aanu kontaroolin. Boolisku wuxuu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama milatariga haddii loo baahdo. Si waxaasoo dhan uu boolisku u guto, ujeeddooyinkaa uu guto, waa in la diyaariyaa strategic plan lagu hormariyo xubnaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan iyo hogaamada kala duwan ee ciidanka booliska si uu hawshaa culus u guto. Sidaas sidiisaba, madaxweyne, aanu horeba u sheegnay, wuxuu ciidanku boolisku leeyahay strategic plan 5 sanadooda oo sanad kasta dib loo eego. Imika sanadkan waxaa la diyaariyey oo dib loo diyaariyey hogaamada iyo qaybaha, mid kastaa waxa ay qabanaysa sanad kasta ayaa dib loo eegaa iyo sanadkii hore wixii u qabsoomay. Waxaa la diyaariyaa buugaagta waajibaadka hoggaan weliba iyo qayb waliba waxay qabanayso, iyadoo lagu darayo contingency plan waxa iman kara xataa iyadoo lagu daro. Waxaa kaloo la sameeyey sanadkan cilmi baadhis weyn oo boolisku haddaanay bulshada saaxiib noqon oo aanay bulshada isku xidhnaanin wax badan baa khaldamaya. Cilmi baadhis weyn oo xidhiidhka ka dhexeeya booliska iyo bulshada ayaa la sameeyey, oo waxyaalaha booliska ka khaldan iyo waxyaalaha bulshada ka khaldan iyo waxyaalaha sida ugu dhoweyn la isugu xidhi karo. Si haddaba hawshaa loo qabto, waa in ciidanka tababar loo sameeya oo tiro iyo tayo la sameeya. Hoggaanka tababarka waa in la tayeeyaa, isna uu ciidanka tayeeyaa. Waa in maaragtay hoggaanka gaadiidka la tayeeyaa oo ciidanku uu gaadiid helaa. Waa in hoggaanka dhismaha la tayeeyaa oo ciidanku dhismayaal casriya helaa. Waa in hoggaanka qeybta isgaadhsiinta la tayeeyaa oo ciidanku isgaadhsiin casriya helaa. Waa in caafimaadka, hoggaanka caafimaadka isagana la dhisaa oo baahida caafimaad si loo daboolo ama loo dhadhoweyn karo. Maxaa haddaba la tababaray sanadkan? Difcadda 16aad, 36aad oo ka kooban 210 askari oo cusub ayaa la soo saaray 4 bilood. Dable maaragtay tababar layli dable kale oo dufcaddii 37aad oo iyaduna 60 askari ah ayaa iyaduna la soo saaro 4 bilood la tababaray. Dafcaddii ugu ballaadhnayd oo 38aad ah oo 408 askari ah oo iyaguna muddo 5 bilooda 6 bilooda ku jiray ayaa iyaguna maalin dhaweyto soo qalinjabiyey oo madaxweynuhu u soo xidhay markii uu gobollada bari ka soo noqday. Waxaa dambibaadhayaal cusub 4 bilood la tababaray 37 baadhe Maadaama baadhistu tahay lafdhabarta maaragtay ciidanka. Waxaa kaloo koruqaadis lagu sameeyey baadhayaashii hore muddo 3 bilooda, 52 baadhe oo halkan Hargeysa lagu soo ururiyey oo 3 bilood dib loo maaragtay aqoontooda kor loo qaado. Maadaama dunidu imika cilmi casriya u guurayso, waxaa cyber security-ga lagu tababaray muddo 45 cisho ah 15 xubnood oo maaragtay imika iyaguna qalin jabiyey. Waxaa pilot project maaragtay isku xidha si data system loo sameeyo lix saldhig ayaa iyagana imika oo Hargeysa oo tijaabaa si manualka looga guuro ayaa imika la diyaariyey, oo iyaguna muddo 21 cishaa la tababaray oo si wanaagsan u howlgala oo dunuubta dhacda iyo waxa saldhigga ka jira oo dhan la isku xidhayo, iyadoo aanu doonay inaanu maaragtay marka dambena aanu sii fidino oo sanadka dambe insha Allah iyadoo data ay noo dhisantahay maaragtay sanadka dambe aynu gaadhno. Siminaaro 450 xubnood ayaa 3 cisho ilaa 14 cisho la tababaray oo ah saraakiil, sarkaal xigeen, alifley iyo dabley. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa inuu ciidanku tayo iyo tiraba uu helo, uu xaggaa ka dhismo. Gaadiidka oo halbowlaha labaada, 40 gaadhi oo cusub ayaa maaragtay wasaaradda maaliyaddu iyo madaxweynuhu ayaa sanadka loo iibiyey ciidanka booliska, oo kuwii halkaa joogay saaka qayb ka mid ay yihiin, gobolladoo dhanna loo qaybiyey. Waxaa dayactir ciidanka boolisku ku sameeyey gaadiidka ciidanka booliska oo hawl badan oo aan mar qura istaagin, 234 baabuur ayaa dayactir lagu sameeyey. Mishiinka la xidhay 39 baabuur baa mishiinka loo xidhay. Gaadiidka oo halbowle ah ayaa iyagana howlahaa laga qabtay. Isgaadhsiintii oo casri ah, 18 raadiyo yaryar maag baana siisay. Waxaan kaloona 140 baytari oo cusub iyagana waanu maaragtay waanu iyaguna waanu soo iibsanay. Waxaa qiimeyn lagu sameeyey oo imika la dhammaystiray oo EU CAP naga caawisay in la dhiso call center oo ciidamada laga hogaamiyo oo casri ah, oo imika daraasaddii la dhammaystiray oo insha Allah aanu dhisi doono. Hoggaanka dhismaha oo isna aanu maaragtay doonayno inaanu aada u tayeyno, oo dhismayaal cusub oo meel ciidanku seexdo iyo qaybo iyo saldhigyo iyo rugaba diyaariyey ayaa waxaa la diyaariyey qayb cusub. Sanadkii hore gobolka Hawd saldhig baanu ka dhisnay, imikana qaybtii baanu u dhisnay sanadkan oo la diyaariyey. Saldhig cusubna Abaarsaa laga dhisay. 10 rogood oo cusub ayaa la dhisay. Lawya Cadda rug baa laga dhisay, Macalin Haaruun rug baa laga dhisay, kantaroolka bariga waa la dhisay, Toon rug cusub baa laga dhisay, Habaasweyn rug cusub baa laga dhisay, Cunaqabad rug cusub baa laga dhisay, Ina Qarbooshe rug cusub baa laga dhisay, maaragtay Carabaydhe Diinqal rug cusub baa laga dhisay, leynka mulatariga rug cusub baa laga dhisay, kontaroolka Balligubadlena rug cusub baa laga dhisay. Intaasoo dhan rugo cusub oo dhismahoodii la diyaariyey oo ciidanka boolisku iminka ka howlgelayo oo la ciidameeyo, la qalabeeyo weeye. Waxaa la dayactiray saldhigga Gibiilay, dayactir iyo kordhin baa lagu sameeyey. Xarunta qeybta Sanaag kordhin iyo dayactir baa lagu sameeyey. 16 fadhi oo kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta taliska guud, hoosada gaadiidka, xarunta birmidka, xarunta CID da, xarunta qeybta taraafikada iyo sagaal saldhig oo kale oo gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan iyagana dayactir iyo kordhin baa lagu sameeyey. Goobaha dadka laga raray oo iyaguna ciidanka boolisku hawl adag iyo mishinno adag uu ka fuliyey. Halkan hortayada waxaanu ka raray 500 oo qoys oo barxad xun oo fool xun oo dad cooshi deganaa oo xataa amniga u darayd oo maaragtay nadaafadda u darayd, 500 oo qoys baanu ka raray. Waxaanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa oo nala raray oo dhulka keenay oo gaadiidka keenay oo hawshaa nala fuliyey dowladda hoose Hargeysa. Waa xaruntaa iminka, madaxweyne, aynu ku soo bandhignay ciidanka faylkiisa iyo salaantii wacnay. Waxaa kaloo halkan iminka bangiga laga dhisayo ee xarunta CID da ka sokaysa oo iyaduna markaanu raraynay culays badan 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 naga soo gaadhay oo laga raray 70 qoys ayaa iyagana ciidanka boolisku howlgal ka fuliyey. Leynka booliska oo iminka 218 qoys aanu ka raray oo leynkii booliska dowladdu dib ugu baahatay ayaa iyadana culays badan iyo howlgal culus nagu ahaa. Fulimaha marka, madaxweyne, maxkamaduhu wax soo xukumaan, in wax la fuliyaa Sharcigu qof walba wuu ku qadhaadhiye. Waa hawl ciidanka booliska dul taalla oo ciidanka boolisku inuu xoog ku fuliyo ay u taallo. 45 fulimood ayaanu samaynay oo la dumiyey dhismayaal iyo seesas, beera la baabiiyey, berkedana la aasay. 45-ka fulimoodna ciidanku sanadkan 2023-ka ayuu sameeyey. Waxaa dhinac socotay howlgallada ciidanku markuu samaynayo dhimashadii iyo dhaawacii hoggaanka ciidanka, maaragtay hoggaanka howluhu uu soo sheegay oo tiradii uu soo sheegay aynu wada maqlaynay, ayaa howlgallada ciidanku markuu qabanayo ayaa dhinac socotay. Hoggaanka saadka oo isna hoggaan halbowle ciidanka u ah ayaa wuxuu sanadkan ciidanka siiyey maaragtay mashruuc Wajaale. Horta beer baanu ku leenay, 1510 saacadoodoo beera waa laga qoday oo isugu jira galley, hadhuudh, digir iyo basal. Noocii ugu horreeyey imikay soo go'een, ilaa 300 oo jawaan oo basalabaa imika laga soo jaray. Waxaa guud ahaan 8400 oo beer oo diraysa ayaa ciidanka la siiyey si bilicdiisa iyo quruxdiisa ay ciidanka u soo baxdo oo hoggaanka maaragtay saadku u qaybiyey. 23 rug oon horu soo sheegay, rugo boolisa iyo saldhig ayuu ciidanka ayuu hoggaanka saadku qalabeeyey. Agabka uu qaybiyey 18,547 ayuu isugu jiraa oo ah bacaha roobabka, teendhooyin, taangiyada biyaha, booshashka qasnadaha la geliyo, katiinado oo gobolladoo dhan loo qaybiyey, moofooyinka guurguura oo ciidanka boolisku maadaama uu mar kasta howlgal ku jiro, moofooyin guurguura oo bira ah oo loo sameeyey si geedka istaagaanba roodhidooda ay ugu dugtaan intay daquuqdooda qaataan. Buugaagta shaqada ee oobiyada loo yaqaano ayaa ka mid ah, fayrasha galdacwadeedyada ka mid ah. Guud ahaan agabka maaragtay weelka maacuunka oo tirada aan sheegay guud ahaan isugu jira ayuu hoggaanka saadkuna qaybiyey si ciidanku dhinac kasta isugu dheeli tiraado. Hoggaamada aan soo sheegay iyadoo istaraatiijig balaankii laga duulayo, markii madaxweyne sidaa loo qalabeeyey, ciidanka wuxuu yeeshay tiro iyo tayo tababarkiisa wata, aqoontiisa wata, dhiiranaantiisa wata. Hawsha gacan ku-dhiiglayaashii waynu maqlaynay imika in 50 iyo dheeraadna la qabtay, toddobana baxsatay. Kufsigii waynu maqlaynay. Ciidanku wuxuu markaa noqday ciidan hawshiisa si fudud u qaban kara. Waxa runtii hawshaa nala qabta mar kasta dadweynaha oo adeegayaal dhow oo gacan furan oo ciidanka booliska ay isku xidhan yihiin ayaa hawshaa naga caawiya. Waxa runtii aan u mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad oo hawshaa noo fududeeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kasta oo aanu la tagna hawshaa ballaadhan aanu hayno ee hadh iyo habeen soconaysa oo naga gacan siiya oo noo dhega nugul. Wasiirka arrimaha gudaha oo waxaa nagu maamula ayaanu mahadnaqaynaa. Wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo la'aantood aanan tallaabo qaadnayn oo hawl badan nala xalliya ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda garsoorka, maxkamadaha kala duwan, maxkamadda caadigaa, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maaragtay racfaanka iyo gobolka iyo degmada iyo xeer ilaal iyo maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinta kala duwan oo iyaguna si dhow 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 noola shaqeeya oo wax alla waxa aanu diyaarinaynay dembiya aanu horgeyno oo noo fududeeyo cadaaladda maaragtay aanu gaadhsiino oo hawsha nagala shaqeeyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa runtii dowladda hoose Hargeysa oo iyadana si dhow aan u wada shaqayno oo howlo badan aanu ayagana la qabanno onu gacmahooda nahay, iyaguna nala qabta. Waxaan markii horena runtii ka ilaaboon aada uga xumay, si dhowna noola shaqeeya agaasimaha cisbitaalka guud Askar oo aan si gaara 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 u xusaayo. Ciidanka boolisku male cisbitaal, laakiin wuxuu noola shaqeeyaa si dhow dhimasho iyo dhaawac iyo dakhar, xataa dadka boolisku gacan ku wax gaadhsiiyo ayuu shaqo gaara si gaara ayuu noogala shaqeeya. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha oo si aad iyo si aad u dhow noola shaqeeya oo hawsha nala qabta. Waxaan u mahadnaqayaa maaragtay jaamacadaha. Dhowr iyo 40 arday, madaxweyne, ayay sanad kasta jaamacadaha kala duwani oo ama inamada boolisku dhalaya ama rag boolisku intay dugsi sare ka baxeen jaamacadaha gala ayay sanad kastana siiyaan. Adnaa ka mid ah CSI baa ka mida, Golis baa ka mida, Admas baa ka mida, Alfa ka mida, New Generation baa ka mida, Beder baa ka mida, Jaamacadda Hargeysa ka mida, Unity baa ka mida. Waxaa ka mida maaragtay Timacadde jaamacad la ydhaha oo iyadoona imika nagu soo biirtay. Jaamacadahaasoo dhan ayaa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaya oo ciidanka booliska gacan aad iyo aad u weyn naga siiya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale waddamada jaarka ah runtii oo iyagana aanu dunuubta ka wada shaqayno oo aanu xogta iswadaarsanno oo gacan ku-dhiiglayaasha aanu isu celinno ayaanu iyagana aad iyo aad uga mahadnaqayna. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale kooxda Goodir oo iyaguna ciyaarihii sanadadiina dhaafayay kuwii ka horreeyeyba ka soo hooyey guulo waaweyn oo markay qaranka la ciyaareen. Waxaan ugu dambayn waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo maalintii aasaaskooda ah, saraakiisha sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka alufleyda iyo dableyda iyo xubnaha kale ciidanka iyo xaasaskooda inay guul maaragtay ku ciyaaraan, amnigana ay si adag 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 u ilaaliyaan. Waxaan ugu dambayn la dardaarmayaa ciidanka booliska oo aan kula dardaarmayaa shaqo adag baynu haynaa, qarankeennu waynagu faanaa, dowladdeennuna waynoo maaragtay wayna daba taagan tahay, dadkeennuna wayna garab taagan yahay. Hawl adag iyo dishibiliin wanaagsan ayaan iyagana kula dardaarmaya. Waxaan ka cudur daaranayaa oo aanan ku darin inta aanu hawshaa wadno dadweynaha khalad wuu naga dhacaa. Booliska maadaama aanu hawl hayno dil baa si khalada u dhaca, maaragtay dhibaatooyin kalaa dhaca, laakiin hawshaa keenta waanu xalinaa, jawaabaa ku habboon baanu ka bixinaa. Waxaan ku dhammaynayaa hadalkaygii arrimaha aan soo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa oon u yeedhayaa wasiirka arrimaha gudaha si uu isna madaxweynaha ugu soo dhoweeyo.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada.